Walaashay miskiin waaye, xaqeedana waa soo baxaya. There's no video oo noo soo dirtay waxa ka ahayn video isaga dilaya.
Aad baan oga xumahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan khayrta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Walaalayaal, sidaad la socotaan, ninkii Cabdicasiis Kerow ahaa oo dilay gabadhii Muna Salaad ahayd ee aad wada taqaaneen, in badan oo macnaha arrimaheeda ka midana baraha bulshada looga hadlayay, ninkaas muddo sanad kadib maxkamaddii dib ayaa loo soo saaray. Maxkamaddii markii dib loo soo saaray, waxaa halkii ka soo baxay wixii la filinayay waxaanan ahayn, oo macnaha waxa waaye dembigii in lagu oogo oo ninka xukunkii kaba dambeysta ahaa inta lagu rido. Dee dowladda u taallaa qaybkay wax u xukumayso, laakiin xukunkii kaba dambeysta halkii laga sugayey baa maxkamaddii waxaa ka soo baxday ninkii inuu yidhi: "Gabadhaas aniga ma dilin, nin aniga aan saaxiibo ahayn oo isagoo macnaha waxa weeyaan arrimo dee fuxsha ila sameynayo bay video naga duubtay, ninkii baa dilay." Wax noocaasa ayuu maxkamaddii la soo istaagay. Haddaba marka arrintu halkaa markay maraysay, waxaa soo hadashay gabadhaas, Allah u naxariisto, gabar aada u qiimo badan bay ahayd oo dee kolley wanaageeda in muddaa laga soo sheekeynayay. Samir iyo iimaanna Allah naga wada siiyo weli, laakiin qoyskii ay ka baxday uur ku taalo ayay ku tahay gabadha walaashooda ah qaabka loo dilaya xaqdarrada. Haddaba gabadhaas walaasheed ayaa soo hadasho, muuqaalkan soo duubtay, iyadoo kaga warbixinaysa hadalkii uu ka sheegay maxkamaddii hadda ugu dambeysay ee la saaray.
Wadin salaamay. Waxaan rabay inaan ka jawaabo video hadda la igu taagereeyey oo ka saabsan maxkamada oo walaashay Muna Salaad, Allahu raxman raaximiin. So I can just give you guys a little update keliya aan idin siin karaa. So informationka cusub oo like oo anaga haysane waxaa ahayd oo tan oo like maxkamada dhacday February 20 2020gii, oo walaalahay iyo my cousin Cabdiqaadir Usmaan oo iyo like dadka oo close family friend nala joogeen markaas maxkamada. Maxkamadaasna waxaa imaadeen dadka u testify gareynayo oo witnesska ay imaadeen, oo ninka oo taxi driver ah oo isaga weydiistay ride, oo marka walaashay dili ka bacdi isaga oo dharkiis wada dhiig ah oo wato like waxyaalo badan oo dhiig leh oo rabe ninkaas ina geeyo meel la dhaho Chula Vista, Mexico ku dhow. So that's the only new things. And then medical examinerka imaaday iyo isaga oo dhahay waxyaalaha random stuff oo doesn't make no sense ah inuu isku difaaco uu rabe.
Walaashan, sidaa ka maqasheen, ninkan markii uu baxsanayey tagsiilihii isaga qaaday uu ka codsaday macnaha waxa weeyaan inuu halkaa iyo Mexico meel u dhow u geeyo baa sheegoo caddeeyey ninkan inuu macnaha waxa weye markaas dharkiisa qaar ka mid ay dhiig iyo wax noocaas ay lahaayeen. Maxkamaddana waagii laga sheegay, laakiin ninkii waxaad moodaa hadda inuu isjar difaacayo. Haddaba marka gabadhaas markii uu dilay ninkan, meeshii baa looga tegey. Halkii markii looga tegay, ciidamadu ilaa iyo macnaha boolisku muddo sanad ah bay macnaha telefoonkan gabadha gacanta ku hayeen. Muuqaalkii ay ka duubtay waa la arki lahaa oo caddeyn bay noqon lahayd. Telefoonkeeda laga arki lahaa in muuqaal ay ka duubto ama video uu ku jiro. Laakiin muddo sanad kadiba ayuu haddeertan wuxuu la soo istaagay oo uu leeyahay: "Aniga oo la isticmaalayo bay muuqaala naga duubtay, oo ninkii aniga isticmaalayay baa ayadii dilay." Okay, ninka isaga isticmaalaya hadduu gabadha dilay, adiga dharkaaga maxaa dhiigga u yeelay? Waa su-aasha ugu muhiimsan oo dadku inay isweydiiyaan loo baahan yahay. Haddaba gabadha walaasheena mar kale ayay arrintaa ka jawaabaysaa maxkamaddu, laakiin waxay sheegaysaa in meel wanaagsan ay u maraysa deertaan, arrintiina la isaga daba tegey, walow maxkamaddu hadda ay xukmisay labada ninba in dhakhtar loo diro oo baaritaan la marsiiyo arrintaasu inay sax tahay iyo in kale. Haddaba walaasheen mar labaad muuqaalkeeda la dhegeysta.
Walaasheena, Allahu raxmu raximiin, walaashay qof iyada duubta male. Haddaa iyada duubi lahayd ninkaneeto, long time magaalada soo baxsan lahayd. Telefonkeeda over one year a haysteen.
Haddii ay muuqaal ka duubi lahayd labada nin oo is isticmaalaya, mar hore ay meesha ka soo carari lahayd. Laakiin muddo sanad iyo wax la jira bay telefoonka gacanta gabadha ku hayeen. Muuqaaladana way arki lahaayeen, muuqaalada ay ka duubtay dabcan way arki lahaayeen, soo ma?
Aad iyo aad way arki lahaayeen, laakiin telefonkii muddo sanad bay haysteen, wax muuqaalo lagu dhex arkay ma jiro. Ayadii ma aysan cararin oo qof gurigeeda degan oo caadi iska oo special gurigeeda u degan oo reerkeeda maamulinayso dhaqanaysa bay ahayd. Bal iska badaay, ilmi isaga uu dhalay bay u korinaysay oo ay u haysay. Abaalkeediina marka wuxuu ka dhigay inuu dilo. Dilkii halkii uu ka qiran lahaana wuxuu macnaha la soo istaagay nin baa isticmaalaya oo ninkii ani isticmaalaya ayada dilay. Marka waa sheeko rakhiis ah ayaan anigu aaminsanahay inay tahay. Waxa weeyaan cadaalad baan insha Allahu tacaala walaashan Muna Salaad u rajaynaynaa biidn Illahi albaariya.
So alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Like maxkamada like meel fiicanaa noo mareysa, alxamdulilah, shukru lilah. Walaashay miskiin waaye, xaqeedana waa soo baxaya, laakiin ninkan oo lagu tagayo oo videoyada ka haysatay or anaka noo soo dirtay ma jiro. There's no video oo noo soo dirtay, waxa ka ahayn video isaga dilaya.
Waa ka xumahay walaasheen iyo ehelkaba. Ilaahay qalbiga iyo qulubta ha u qaboojiyo, sabna iimaanna Allah ka siiyo, dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Gabar wanaagsan bay gabadhaas ahayd. Inta anigu aan lifekeeda daawan jiray, gabar aad u wanaagsan bay ahayd, dad fara badan oo masaakiina caawin jirtay, dadkii isugu yeeri jirtay. Laakiin dee macnaha waxa weeyaan ma aysan dhicin inay sii noolaato. Mujrim gacan ku dhiigle ah gacan naxariisa u fidisay baa dilay. Insha Allahu tacaala marka waxaa u rajaynaynaa walaasheen cadaalad rasmi ah inay heli doonto. Dadka madluumiinta ah oo la dulmiyo ducooyinkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayaco, ma dayaco. Waa family la dulmiyey, si qaab daran baa loola dhaqmay, gabadhoodii baa la dilay. Weliba muuqaalada markuu dilay ay kasoo duubtay, dee wax indhaha qofka bani aadamka uu qaban kara ma aha. Ninkii marka hore nooca ugu gacan qaada oo nooca u dilay oo jugta ku hayay inuu maanta soo istaago, "Aniga xaaskayga waan jeclaa, aniga ma dilin, laakiin nin isticmaalaya baa ayada u gacan qaadoo dilay." Ninka adiga ku isticmaalaya xaaskaaga maxaa u geeyey? Qaabkuusuu u dilaa? Teeda kale, adi marka lagu isticmaalaya mashaaric baa dhex taagneed, albaabka kuuma xirnaan miya? Qaabkee lagu duubay macna? Koley dee arrintaas waa isdifaacida uun uu doonayo inuu isku difaaco, laakiin de hadda wadamadu waa hormareenoo dhakhaatiir baa joogta, waa lagu baarayaa, xaaladaada say tahay baa la ogaanaya. Marka insha Allahu tacaala walaashan waa bir Ramadaan, aan usoo duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladeeda uu miiska noo soo saaro. Gabar waxay ahayd aad u wanaagsan, runtiina aan la xaqiri karin. Barnaamijyo aad u qurux badan oo aad u fiican bay ay soo jeedin jirtay oo bulshada markaas ay kaga codsanaysay dadka taagta daran in si gooni ah loo caawiyo. Aad baa macnaha runtii waxa weeyaan ooga xumaaday geerida naxdinta leh iyo dhimashada qaabka daran ee gabadhaas la dilay. Dee kolley dulmigu isma qarinaayo, xaquna banaanka ayuu imaan doonaa biidn Illahi albaari. Gabdhahaas walaaladeenana waxaan leenahay, Deeqe iyo gabadha hadda hadlaysa iyo dhammaantood waxaan leenahay, iyo walaalada inta kaleba oo ehelkii qaraabada dhow ah iyo muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeedba, waxaan leenahay samir iimaan Allah naga wada siiyo. Abaayo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Waa bir Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaan fadligeeda gabadhaas ducooyinkeenna ha ugu aqbalo. Ninkaana cadaaladda rasmiga ah ayaan uga rajaynaynaa biidn Illahi alkariim in la marsiiyo. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka yarka ee gabadha walaasheena ay soo duubto la dhalatay walaasheena Muna Salaad ayaan rabay inaan idinla wadaago oon idiin soo gudbiyo. Intaanu kan lamid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.